Intaan koobkii bunka ahaa dhamayn, waa humaag markaa, ayaa waxaa yimid laba nin oo gaagaaban oon gaabnida ku qiyaasay daasada kalluunka Oomaar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kadibna soo Caydaruus adiga ma ahaa? Waanu ku doonaynaa. Shaydaanada soo dalaaqay, dumisay gurigii horeeto, dudumo gashay oo aroosa ayaa dalaba qalgalkeedii ii keentay diyaaradtaas. Diyaaraddu waxay ka duuli naasaha loo derbiyadeeda, kabarooyaan dad bay ka qaadi. Waxaa duluc laygu sheegay Ameerika dudun ku taalla inay dabadeed fadhiisan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka. Waxaa caawa ama maanta aan idhaahday marti inoogu ah Abwaan Caydaruus Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Moor. Abwan, waan kusoo dhaweynaya marka hore Sky Cable TV, kusoo dhawow iyo barnaamijkeena qisooyinka.
Wanaag waan ku dhowahay, waana mahad celinaa dhammaan howlwadeenada Sky Cable TV howlaha ay u hayaan bulshada iyo shacabkaba. Waana dhowahay.
Waa mahadsantahay abwaan. Marka hore su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, goorma ayaad bilowday inaad wax la abuurto ama aad eraya sameyso?
Horta ilaa iyo waagii kacaankaygiiba waan isku diidayi jiray. Walowna aqoon buura aan u haysano qaybta miisaanka iyo waxaasi ay iga dhinayd, mar dambe aan ogaaday.
Si fiican.
Laakiin qof dee ku dhex jiro un baan ahaayo wax curiya.
Oo ereyada sameeya.
Ah.
Waaya, ma xasuusataa maansidii kuugu horreysay aad sameyso?
Haa, waan xasuustaa. Waxaa ahayd subax Jimca baan filayaa, 2015-kii. Inantaas sinaan iyo wanaag waxaa ka mid ahaa, ma qorin laakiin inantaas sinaan iyo wanaag aad wax kaga weydeyso bacaad bay walisteen sunbay siin lahaydee surqa xaasideed baa ku jirta sifadii sunta le sun weeyaa la dooriyay tabtiisaan cadaalad afartaa meeris walow aanan qorin oo aanan ka daba tegin.
Waaya, halkan waxaan ku hayaa afar maanso oo mid waliba qisadeeda ay wadato qaar ka mid a. Waxaan soo qabanaya ta ugu horreysay ahayd "Maxaad ii xumeyneysaa?" Bal maansadaas iyo qisada ay ku timid iyo doona la wadaagaya.
Haddaynu eegno maansada "Maxaad ii xumaanaysaa", horta maansadan waxay ka warramaysaa arrimo jacayl. Jacaylkan Soomaalida waxay tiraa waa saddex oo waa kalgacayl iyo caashiq iyo jacayl. Wayna daliishatay waxay dhahaan kalgacaylku waa qani, caashiqa ka qara weyn, waana shay ku qaani qiimeynta aadmiga.
Adduunka.
Markuu Ilaahay ka warramayo jacala baynakum bilmawaddati iyo aayado kale oo xubbiga ka warramaya way jiraan. Haddaba qisada haddaynu imaano "Maxaad ii xumaanaysaa", waxay dhacday waagii dhaweydee Sool la isku haystay. Wiil iyo waxaa wada socday iyo inaan jacaylkoodu meel wanaagsan buu marayay. Markaa inanku inantaa gurigooda kama dhammaado. Saacaddii loo baahdaba heegan buu ahaa. Oo baxda macalintu ka mid ahaa macalinku ninku. Kadibna maalintii dambe qallaasay dhacay. Kadibna wiigii horeeyay wejigaa loo bedelay. Wiigii ka dambeeyay qalasad bay inantii noqotay, maba joogtaba. Isagana halkan buu ka calaacalaa, moobilkii waa la xidhay, in la bedelay, wax uu qaban karo oo uu samayn karaa ma jiro. Sidaa darteed anoo dareenkiisii turjumaya ayaan maansada soo qaatay. Waaqicaa ka dhacay. Maansadaa way iska kooban tahay haddoonu eegno erayadeeda. Sida ka dhex muuqata magacaan ugu bixina "Maxaad ii xumaanaysaa?" Waxay odhanaysaa: xiskayga adaa degoo xubnaha waad qaybsatee, jacaylkii maxaa xayiray? Xaggay kama tiid huwane waxaa tahay xuuracayn adduunka xayaadayso, qalbigan waan kugu xardhee. Maxaa xidhiidhkeena iyo maxaa kala galay xarbiga? Xaggay kama tihid huwane waxaa tahay xildhibaan xilka baan u dhiibtay oo adaa wadnahaba xukuma. Xaggaa markaad aadayba xiiso igu sii kordho, xogtaadaba maba hele. Maxaa xubbiyay ku hele, miyaa layla kaa xantaa? Intaad xayiraadda iyo balogyo xariiqi badan xubbiyay igu jiidi lahayd, xaq baan kugu leeyahay, miyaan xaafad kula noqdo haddeer xumaynaysa? Xuruuftaan qoray bishii marka in badan buu dee WhatsAppkii ku daaliyo loosoo waxba loo soo jawaabi waayay. Xuruuftaan qoray bishii intuu xaalkuba samaa adaa xidhxidhoo tigee shaydaanada xoomayaa xumaha kuu yeedhiye, miyaan ku xumeeyey abid? Maxaad ii xumaynaysaa? Maxaa moobilkaaga xidhay? Maxaad xayiraadda baas xaggayga u saaraysaa? Xujada igu ogeysaa? Anigu xubin baan ahay, xaggayga maxaa ka jira? Xagaagii sidaan ahaa xilligan waan ku aho weliba xaalkii cishqigu xabadi hoos ma dhacdo, xadkii loogu talagalo xawaaruhu dhaafiyey. Maxaad ii xumaynaysaa? Maxaa xaalkii bedelay? Maxaa jiintii qabyaaladii waxay ku bareen xinkii xubbigii miyaa tuuraysaa? Anigu xaashiye warkaa xubbigu waa igu sidii xisaabtaa igu noqo xasuustii dhexdeena taal niyadaadana xore xurmaan ku hayaa weliba. Xiskaagu miyuu tirtiray?
Intaan xero awr xiskaagu miyuu tirtiray intaan xoor wada dhalnay, xayaatadooda sinay, xubbigu isku dhiib ahaa? Xiskaagu miyuu tirtiray intaan xero awr marnay, casarkii xaragada wacnaa, adoo camal xuuracayn xariirta markaad xidhnay dadku bayna xaminayeen? Xiskaagu miyuu tirtiray xaggii ayuu rakacnayo 200 xeerigeed markuu xaraabuhu ahaa? Xayaati cajiibtee, xidigta laylada baafiyay, jacayl la xadeeyayow, xogteennana way hayaan xariirtuu quuja dhalay, Salmana xaashiyaa u qoran, Raxmo xeer u raadiso intaa ku xaq dhowray. Intaasay ku eegto.
Waayo, marka labadii qof sidii bay isku waayeen mise?
Sidii bay dee ku kala maqan yihiin.
Way jacaylkoodina ku qabiyo.
Jacaylkuna ku qabiyo.
Waayo, haddaynu intaas kaga nimaadno, maanse kale iyadana halkan aad ku haysaayo la yidhaahdo Codkaaga Maqashii.
Haa.
Haye, iyada markaad sameyneysa maansadaasi, sidee qiso noocee aad tiri ayay maskaxdaada kusoo dhacday inaad ka samayso?
Codkaagoon maqashii horta waa dareenadii dadka kala fogo.
Haye.
Qof baa xiisuhu ku badan yahay, aada wax u jecel.
Aad.
Ka kalena wuxuu haystaaba qofkan inuu iska dheeldheelayo oo ciyaarayo. Kadibna qofkan kalena waxa u dawaaba in codkiisa un la maqashiiyo qofkaa kale.
Waa garta.
Ilaahayba kool ha ka dhige. Marka codkaagun maqashii humaagaasun bay xambaarsantay.
Haye.
Marka markaan maasada dhammaystirayno, qaybta hore oo dhan wuu soo amaanaya inantii.
Haye.
Dhexda unbuu ka odhaya markaa codkaagun maqashii. Bal waynu eegi doonaa iyadana.
Waay.
Wuxuu yidhi: cadradda yahay adduunyadan adaa camal u yeelay, ruuxna kuma caweeyeen haddii aad cidlayso, waa cibaaro taalle. Inta caynbacayne curadlee wanaagle inse lagu anqariyey diintiiyo caqiidada oo camiro jidhkeedii lagu caano maalaad ayaad caaro dheertay. Cise iyo wanaaguba caalamka dhammaantii, carfiga iyo ilayskuba waa cashiiradaadu caylaad wadaagtaan. Waxaa tahay cirbixiyaha marka aan yar caarido caashiqa mariisax cambarooyinkoydil casharaati aalaaf ayaad caaro dheertay, maanaa cabiri kara caynadaadu waaluul. Walow aan ku caashiqay hay sheegin calafyada caansiiriskoodii, adigoo cilada wada calafkaas sidaa yidhi laguma sii cataabee, cabir aan la wada hoyin naftaa ku cambaaray, cagu kaama maarmee inaan kuu calaacaloon cuudka kuu tumo, cindiga ay faraya caawimo makaa heli. Ana inaan ku caashiqay caad kaama saarne, codkaagooni maqashii isagaa culayska iyo caajiska yareeye. Adigay cajabiyo cirka iyo dhulkoo idil caaliyaan ku qoraya oo calaamad gaar iyo casaan baan ku xardhaya. Caynkani laguu dhigay cidaamka iyo waaxyuhu waa coriyaasha carinaya ruuxda, yaa caadi kaa dhiga.
Iyo caadi kaa dhiga. Waay, markaa maansooyinka aad sameyneysa ama aad curinaysid, ma waxaad ka sameysaa qisooyin lagula yimaado oo lagu dhaho waxaasa igu dhacay, mise adiga laftirkaaga qaar kugu dhaco aad ka sameysaa u jira?
Horta haddaan idhaahdo qisooyin leylemi baan ka sameynayaa, dee wixii ma hubi karo moogta inuu xaqiiq ku salaysan yahay, inuu haafan Haa.
Iyo in been lagu sheegayo. Waay.
Laakiin badanaa humaaga waxaa kaa dhex guuxaya aad adigu dareemayso, bulshaduna kula dareemaysaa u badan. Marmar buu humaanku soo hormari karaa, markaana waad cabiran kartaayo dee kolley dad unbay ku dhacdo qusaysa ay daweynaysa.
Waa garta.
Markaasina waa malawaal una iyaduna dee maaha.
Mid adiga kugu dhacday ood ka samaysay ma jirta?
Way jirtaa, laakiin halkan kuma hayn baan filaya.
Laakiin Waay, qisada moor laftarkeeda idagoo maansadii sheekada un.
Tii moor igu baxday. Qisada moor horta way daba dheereedo.
Ha.
Markii anigoo halkan joognay waan Etoobiya qabano, waxbarashaan ku maqnay dhowr sano.
Haya.
Kadibna waxaad la dhiganaysaa qowmiyado kale oo dee kala aad Ha, oo dee kala diintihiin.
Oo kala aftihiin. Waar.
Kadibna sidaan galaas sanadkii u horeeyey oo dhan dabadu nagama go'ayn oo dee waan isdhuubay.
Waay.
Sanadkii labaad baan afka in yar isku daydaynay. Dadkii dhex gelaysaa, qof aad iska dhigaysaa dee waddankaa ku nool.
Waar.
Kadibna waxay aada ii cajiibsay inaan nala dhigata galaasku habluu badnaan dhigano 50 buu ahaa, dhowr iyo toban baa inama ku ahayn gebigeyga.
Waay.
Inantaas waa qowmiyad kale.
Maaha dadkeenaba.
Kadibna Maba ahaba, isma afgaranayna xitaa.
Haye.
Kadibna haddaan ku idhaahdo xitaa diin kale haysataa.
Waay.
Markaan ku idhahdo xijaab soo xidho oo sidan diinta ma ogole, iyaga waxay dhahdeen ish haye.
Ishi ha.
Haa.
Waar.
Waxaan ku maamaanaa haye dhabarka ma jebiso.
Waay.
Kadibna subaxdaa iyadoo muslim u eg ayay ku imanaysa.
Ha. Waay.
Inantaa maasidaan ka sameeyey moor ayaa waxaa ku jira ereyada ka mid ahaa: timir moore weeyaan midigta aan lagu dayin.
Ha.
Mashaayikhad weeyaan mid kaleeta haysata, ani sheekhad bay ahayd, diin kale haysata.
Mid kaleeta haysata, haye.
Markaa moorku halkaasuu iga soo raac.
Waa garta.
Qisadaasoo iska dheereed aan iska soo koobi doona imika.
Marka inantii saas ahaato, sidee xaalkiinu siduu noqday marka?
Xaalkaygu de markii dambe jaamacaddii dhamaynay. Anigu xaggan soo hagaaray. Iyadu waddankeedii qabatay. Dee leylaa nagar yele wax kale.
De Marka jacaylkii iyo wixii
Wixii meel uu ku dambeeya kaadhkeedii lama hayo meel ay ka intii bilaaftii dishay baa la malaynay mooye.
Laakiin inta aad iskuulkooda dhiganayseen Maya, intaad iskuulkooda dhiganayseen, laakiin jacaylka waa wada wadeen.
Intaa dee isma afgarayno.
Adigu dushaas umaad ka eeganaysa.
Dusha iyo adeeciddaasa wax weyn.
Hayadaa ay ku leedahay.
Haye dee haye, wax loo dhigaa ma jirto moogta.
Waaye, iyadana halka waxaan ku haynaa shaydaanad lasoo dalaaqay.
Ha.
Waaye, iyada laftirkeeda waa maanso qiso ku salaysan aad ka samaysa.
Qisadani waxa weeyaan shaydaan la soo dalaaqay, waa qisadii arooska shaydaanid. Goortu waa casar gaaban, cadceedu ay usii faana guratay inay godkeeda weerarto ay dhacdo. Waxaan ku suganaya Hargeysa, meherad ka mid a meherooyinkan bunka lagu cabo. Intaanan koobkii bunka ahaa dhamayn, waa humaag markaa, ayaa waxaa yimid laba nin oo gaagaaban oon gaabnida ku qiyaasay daasada kalluunka oo maar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kadibna soo Caydaruus adiga ma haa, waanu ku doonaynaa. Waa maxaad iga rabteen? Niyo anugu dadka hoosaanu kow, aroos baanu leenahay. Laba, inaanu soo amaatan waan doonaa. Saddex, arooskana waxaa la shaydaanad hore loo soo furay oo u dhiganaysa arooskaba ka jeedhid kale.
Kii ku xumeynaysa.
Haa. Ina mari. Oo xaggaaynu tagnaa markaa. Diyaarad baynu raacaynaa, diyaaradda waxay ka kaci doontaa Naasahablood, airport noogu yaala. Kabarooyaan taraas bay kusii qaadaysaa, dad bay kasii qaadi doontaa. Waxay kale oo aroos ka dhacay DC Washington, dudumo ku taalo hoosteed, magaalo ku taalo. Intaasaan kuu sheeganaya, ina mari. Ina mari waaye, waan israacnay. Diyaaraddii halkii way ka duushay sheegaya Naasa Hablood. Kabarooyaan dad laga sii qaaday. DC Washington, dudumo ku taalo hoosteed, magaalo cagaaran oo qurux badan gallay. Markii si aan fadhiisanay, sooriyaa lay soo dhigay. Waxa lagu yidhi hilibka cun, maxaad u baahantay? Wixii aad u baahantay waa kan. Hilibkaa cuna, laakiin lafaha noo ilaali.
Ha cun.
Waa sax. Mid baa lay soo diray markaa intaanu arooska bilaabmin. Wuxuu yidhi warka lagu sii intii hore lagu soo sheegay in bay ahayd, in baa ku dhiman, intana iminkaan ku dhamaystiray. Waa ta koobaada arooskan gabadhaan sheegayna shaydaanadaa baa leh. Waa ta labaadee arooskan waxaa isku meherinaya diin.
Diin.
Diinkaasi wax kale iskugu meherin maayo, isagaa sheekh ka ahe. Foori buu iskugu meherinaya. Hadduu doonayo inuu kala furana, mid ka mid a unbuu dhirbaaxaya. Ku darso oo magaaladan leerhkeeda laba nin boo shayaadiina soo kala taagan labadaa buuroodoo indhahooda ka shidayee, hadduu leerhkaasi damo, hala yaabin iyadana.
Si fiican.
Markaa sidaa waxaad kaloo ku darsataa kabanka iyo cuudka iyo durbaanada. Durbaanada waxaa tumeeya shurshuur dayn lagu leeyahay oo lasoo karaystay. Kabanka laakiin daca waa haysa oo iyadu dareena cajiiba marba baadhisa, dudumadan bay god dhala ku haysataa. Saa ugu soo dhow. Ta kalena hadhow arooskan duubistiisa looma baahna kara maxaa la dhahaa Cameramaanka ahi indhahooda mid ka mid ah ku duubaya, cajiradana dib kugu daari doona.
Cameraman.
Laakiin anna maxaan kugu yeedhay inaadna ammaanto. Dhowr iyo toban magac baa laga yeedhiyo magacyadoodii. Inaadna ammaanto.
Ayaan kugu yeedha.
Ha. Meesha arooskan waa dad baa la iska dhaadhicinayaa kale. Waxaa jooga baa lagu yidhi jin iyo shaydaan iyo cirfiidba. Waa ku kaa.
Waa garta.
Arooska markii uu bilaabmay ilaa maanta waa laga rabaa ayaa magacyadii ilaaway nag.
Hay hay. Wixii maanta dhan lagu tirinay.
Dhowr iyo tobankii magac.
Idleed.
Ila magacyo Soomaali iyo magacyo dee ilaahay nala baxo ma ahayn. Waan ilaaway. Markaa humaaga aan kasoo sheekeeyo un baan maasadii ka dhigay. Markaa waxay odhanaysaa maasadu, sida magaceeda ka muuqato, waa shaydaan lasoo dalaaqay. Shaydaano lasoo dalaaqay waayo. Shaydaano lasoo dalaaqay waxay odhanaysaa: shaydaano lasoo dalaaqay dumisay gurigii horeeto, dudumo gashay oo aroosa ayaa dalaba qalgalkeedii ii keentay diyaarad khaasa. Diyaaraddu waxay ka duuli Naasahabloo derbiyadeeda, kabarooyaan dad bay ka qaadi. Waxaa duluc laygu sheegay Ameerika dudun ku taalla inay dabadeed fadhiisan. Dabaardegga nuxurka saaran waxay dooneen afkayga dareena inaan u mariyo dareersho ammaano gaara Waxaan soo duullo duullo dekeynoo soo dawaafno, durba u soo gaadhnay meesha galbiska daarnaagteeda.
Waay.
Markaan degalkoodii gaadhnay, waxaan gallay magaalo daaran, dudumo hoosteeda weeyi, dunyaa isweydaaranaysa, dad baa ku sugnaa cajiiba. Docdaa gurigaan bal eegay, daahaa xidhan baa ifaaya. Qaadigu diin weeye sheekha, daliilsana muu adeegsan, fooraa laba isku daraysa, labana waxaa kala diraaya dhirbaaxadu diinku qaado.
Waay.
Dareen baktiyaa xasuus leh, ummadda way dulaynayaane, damcigu waa fiiro gaara.
Waay.
Dabaaldegii baa bilaabmay, ciyaartiyo diririnteeda durbaanka waxaa tumaaya shurshuur dayn loogu haystay, gaboodfalay oo darleefay, gabanka daca waa u haysaa, dacalka dudumada ku dhalatay, baadhaysa dareen cajiiba. Markaan daymada ku eegay, dooqii shaaskaa habaabay, mid baa daaraadamaysa, daqiiqada nooc u eege, hadh baa ii muuqda yaabe. Naftaan hadal daynahayne, markii qoob yartu diglaystay, mid soo disay baan waraystay, ayaa daaha iga qaaday adduunyo dahsoon warkeeda. Wuxuu dubaaq iigu sheegay dubaaladan leydhkan daaran, magaaladan daafaheeda, laba ruuxun baa dambaaba la taagana daamahooda. Waxaa kale oo ku duugay arooskani duubistiisa, adigu daawadaada haydee, darbaa kuu daari doona, darbaa kuu duubi doona, cajiradda kuu daari doona. Dunidan dhexe ee asqaysan haddaad daba gasho sidayda, anigu ku dayoobi maaye, wax badan baa daba rasaysan, daayinku idha kuma saarin, dareenka buuxsamay.
Waaya, waxaa dunduma hoosteed bay ka dhacaya arooska. Waaya, dee intaas kaga nimaadno, iyadana maanse kale halkan inoo taalo, Dabin la yidhaahdo, laftarkeeda humaag iyo qiso ayaad ka samaysay. Bal markaad sameyneysay humaagii kugu dhashay ama maskaxdaadii wixii markaa ku jiray maxay ahayd?
Maasadan dambe waa iyakuna waa tii hore unbay daba daaranta, waa laba ruux oo isjecel. Labada ruux laakiin waxay ku jabdhigan way yar kala fog yihiin.
Waay.
Kadibna qof baa mid doonaya, aada usii doonaya. Kadibna wuxuu leeyahay un bal khadka iyo meelaha igala soo hadlaya lama joogtiye.
Waay.
Kadibna wuxuu leeyahay damcigayga baan kuu sheegto, sidaan rabay baan kuu sheegtay, bal iga soo hagaag.
Waa garta.
Intaasunbay waa badii Gabaygana way ku socotaa, haa.
ku imanaysa. Waay.
Wuxuu yidhi: dooqayga adigoo ah baad dafiraysaaye, dareenadii aan ku misay baad dacal maraysaaye, anna doonistaadaan in badan dadka u sheegaaye, dunyada inaad dhaanto baan meel ku daabacaye, damcigaygu siduu kuu yahaan kuu daliishadeeye, adigaa dabraaye waqtigu muuse darajayne, bal u soo dadaal, caashiq baan kaa dalbanayaaye, dabiibkayga noqo oo aadaan kaa dambeeyaa, dunidaba ogeysiisu daraadi daraadaaye, daqiiqada ku yaro waaye baan murug dareemaaye, khad kuu fura markaan daalacdeen diro fariintaada, farxad iyo dareen baan galaa, farxad iyo dareen baan galaa dabacsanoo weyne, waa dareerka caashiqa markaan daacad kuu ahayo, taswiirtaada waan daawadaa, waan dugsanayaaye, qoraalada mar ii soo dirtaan kuba daboobaaye, dibnaha markaad ii furtaan dayaxa gaadhaaye, dar Ilaahay baan kuu jeclo, malaha dood dheere, dumarkaba oo dumarka adigaa u wacan daayin abidkoodii, deganaantu waxaan kugu xushiya diintu weeyaane, aadanimo damiirkiisa baadh waan dugsanayaaye, iisoo dabcadaan qaaliyey kugu dulmeeraay.
Isoo dabcadaan qaaliya kugu dulmeeqa.
Ah.
Waay, Cabdirusow, sida barnaamijkeena ka muuqata, barnaamijkeena waa qisooyin. Ifan haddana xataa qisada adiga kugu dhicin, ma jirtaa qiso xataa qof saaxiibkaaga kula wadaagay oo xaaladeeda xambaarsan uu kaaga sheekeeyey qisadiisa oo ku dhacday?
Dad badan horta waa la helay, maalin kastaba qisaa lagula imanaya.
Waay.
Jacaylkii toddobaadkaana aragna.
Waay, jacayl toddobaad keliya kuwa.
Haa.
Haye.
Qaar kale oo dee sidaa kala fogaadana la arag.
Waay.
Waa adduunya moogta.
Waa garta.
Qise waxaa jiri jirtay aada u fani ahayd.
Haye.
Qisadaasi waxay ahayd jacayl. Marka waa dareenadaasunba, wuxuu wiil baa wuxuu jeclaa inan.
Waay.
Inantani waa inan iska maalqabeenoo Ilaahay barakeeyey.
Waay.
Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay daawaan ku eriya.
Waxba ma haysto.
Ah.
Waay.
Wuxuu yidhi habeenka Khamiis ama Jimce ila soo hadashaayo, igu tiraahdaa hebelow hee igu soo mar meeshii heblaaye.
Haye.
Meeshii baan imaadaayo, dee Ilaahay wuu ogyahay buur.
Xaaladayda.
Haa.
Waay.
Meeshii baan fadhiistaayo, habeenkaas wax iska dalbanaayo, wixii markaan dalbano dee ma odhan karo ma hayo buu yidhi.
Waar.
Kadibna waxaan sameeyey ciryo dhul.
Haye.
Marba halkan baan deemi qorayaa, xerteed baan qorayaa buu.
Haa, war hebelo.
Waar hebelo, waa sidee caawa, waa majalaan tiyaaban kasoo gudbay buuri. Tii labaad baa, maalintii labaad baa anigoo soo kalahay oo meel kusii socda ayay isoo wacday. Waxay ku tiri, "Saaka maad beer cunin?" Beerkan ay ka sheekeynaysaa waa xaybaan. Marka waan la yaabay. Haddana meel baan u kacayo, halkaasaan sii socdaa, waa kan sidan ba wixii baan u sheegay. Waa hey, soo marba haddaad halkaa u socoto, kolliba camal maad hayni. Meeshii baan soo galay wiil, meheradii ay joogtay. Kadibna meeshii baan cabaar joogay. Markaan cabaar joogo, wiil kalaa yimid.
Haye, oo iyadoo u socday.
Oo iyadoo socda. Anuna halkii baan fadhiya. Wiilkii kale, "Hebelow, soo fadhiiso, waa kanoo sidanoo, maxaa dhacayo?" Isagiina halkan buu iska fadhiyaa. Wuxuu yihi, "Caag yar baan." Kadibna barasho wanaagsan bay tiri. Hebelow. Anu waxaan u haystaa faamiligeedu wey, naadyarkeed, naatigeedu, qof dee soo ayaan u haystaa.
Haa dee.
Kadibna markaan in yar fadhiyey ayay intay carabka saa isku qaninjabay jiray, "Saaka waan kugu khaldamay inaan ku yeedho maaha." Oo maxaa dhacay? Dee faamiligaygu waana iima sheegin, family unba markiiba iga dhigtay. Inaad dee igu ka arkaan ma doonaynba. Waa sax buu yidhi, waan sii kacayaaye, faamiliga iskala sheekayso. Toddobaad kadib ayaa anigiyo meel soo marayoo iska dee socda ayaan inantii iyo inankii oo sidii adduunku xayaadaya dee qoslaya, faraxsan oo hudheer iska fadhiya Ayaan hudheerkii baan soo maray.
Ayuu arka.
Hudheerka markaa danu melihiye, nin baa igu yidhi igu soo maraan xertii una oo igu yidhi, "Kaale, arrin baan ka lahaayo, waa kanoo advertisement iyo waxoo marketing."
Si fiican.
Masaayadii baa halkan fadhidaba. Kama jeerin, waan iska baxay. Marna waan qaraacanahay buuri.
Wada waa xanaaqsana.
Haa, waxaan sameeyana garan maayo. Taasi mid baa. Jacaylkii toddobaadkaana wuxuu yidhi dadkii dooqii baa ka wada baahan moogta.
Waar.
Nin baa nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Markaan toddobaad inaan la socdo waan nacay."
Waa garta.
Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Dooqii baa iga halaabay."
Iga halaabay.
Haa. Oo muxuu kaaga haabay? Mooyi, markaan toddobaad la socon baa laygu odhanayaa buuri. Iskaba deysidba.
Iska daa.
Kadibna iminka waxaan ka doorbiday buu yidhi muruge iyo ciil inaan iskaba xidhaba doodaas.
Waana shukaansiba gelin.
Haa. Waayo toddobaad buu filimkaygu kusoo xidhmaya oo jacaylka toddobaadka baa la yidhahdaa. Markaa taasina dhacdo.
Waa dhacday dheh. Waayahay, gabagabadii iyo guntii ayaynu soo gaadhnay barnaamijkeeni qisooyinka oo marti inoogu ahaa Abwaan Caydaruus Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Moor. Intaa iyo in ka badan qisooyinkiisa iyo maansooyinkiisa oonu sii wadi lahayn, laakiin waqtigan inoo saamaxaynin. Abwaan, jaaniskan waa ku siinayaa halkan iyaad hal iyo laba ka odhan lahayd.
Horta hal iyo laba waxaan ka odhanayaa bulshada Soomaaliyeed afka neelade.
Waa garta.
Waynu salaamaynaa inta muuqayna garaysa, intaan garanaynba. Gaar ahaana dee qof kastaaba dee si luu leeyahay soo maaha iyo cid u dhow. Hortaana waynu salaamaynaa. Ummadda islaamkaana waxaan leenahay dee nabadgelyo korkiina ha ahaato.
Waa garta.
Sidoo kale waxaan xusanayaa Falastiin, waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo.
Dhibaatada ka kor qaado. Waayahay, anaguna adigana ku salaameynaa. Waa Mune Maxamuud Saqadhiye, Sky Cable TV oo idin leh intaynu ku kulmina barnaamijka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.